Dalkani Sweden ayaa saacadihii ugu dambeysay waxaa si xowliya uga da'aya gobollada kala duwan baraf lixaad leh, iyadoona saameyn uu ku yeeshay barafkaasi isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Barafka ayaa sidoo kaleeto saameynta ugu badan ku yeeshay Soomaalida qaar, kadib markii sida ay ii sheegeen ay la kulmeen xilliga uu barafku uu da'ayay caqabad dhanka socdaalka. Waxaa sidoo kaleeto barafkani uu yahay kii ugu badnaa ee sanadkani ka da'ay marka laga hadlayo xilligan oo kale. Haddaba qaar ka mid ah Soomaalidii ay suuragal u noqon weysay inay tagaan goobaha shaqada ayaa la hadlay Universal, waxaana ay sheegeen dareenkooda ku wajahan saameynta barafkani uu ku yeeshay.
Waa ujeedaa marka hore magacay waa Maxamuud Nuur. Annagu waxaan degannahay waddanka Sweden, gaar ahaan gobolka Borlänge. Marka waxaad ujeedaa barafka waa kana dhibaato dadku ku hayo. Tan iyo xalay waxaa qabla waayey, maadaama hadda ay timid cagaftii, baabuurtii kulwa baarkiman yihiin, bannaan ma lasoo bixi karo. Ugu yaraan 24 saac oo socda baabuurtii wax la kiciyey male. Waddanka waa sida loo jeedo, waddankeeni waa ka soo tagnay, waxaan uga soo tagnay waxay ahayd macnaha kuleel, kuleelkii beddelkiisa annaga kana u nimid baraf. Baraf waa kana barafkii iska tuurin 24 saac. Waxaan isku dayay inaan gaarigii aan soo bixiyo. Marka gaarigii markaan agtiisa imid, waad ujeedaan dee dhibaatada ka taagan waa kana, gebigiisaba waa duugan yahay. Aniga waxaan ogaa Buulamareer iyo dhiiqa baabuur laga faaqay, laakiin inta waxaa loogu yimid baraf. Barafkanan dhibaato xoog leh nagu hayo haddii aan nahay Soomaalida inta degan.
Sidoo kaleeto barafkani ka da'aya dalkani Sweden ayaa saameynta ugu ballaaran ku yeesha dadka u shaqa tegaya goobaha kala duwan ee dalkani, hadday ahaan lahayd ganacsiga iyo sidoo kaleeto waxbarashada. Waxaana xusid mudan dadka qaar inay ku xisaabtamaan saacadaha qaar, balse marka ay la kulmaan sidaan oo kaleeto ay adag tahay inay ku tagaan wakhtigii loogu talagalay halka ay ku wajahan yihiin. Bal qaar ka mid ah Soomaalida ayaanu weydiiyey saameynta uu ku yeesho ama uu xilligii ugu dambeeyey barafkii ka da'aya dalkani.
Magacayga waa Cabdifataax. Shalay baraf xunaa ka daayay Sweden, sababtana waxaa aad buu saameyn weyn buu ugu yeeshay dadkii shaqada aaday iyo dadkiiba xataa yani familkii iyo waxyaabihii. Sababtana waxaa waaye baraf hadduu dao gaarihii mala wadi karo, shaqa mala aadi karo. Saas awgeed waxaan ku qasbanaa inaan kuwii shaqadii aan waco oo aan ku dhaho waan ka xumahay, maanta shaqadii ma imaan karo baraf awgeed, sababta ah qofka naftiisa halis muusan ma gelin karo. Marka saas awgeed waa shaqadii shalay waan seegay baraf awgiis.
Waddankan Sweden ayaa ka mid ah waddamada ugu qabow qaaradda Yurub, iyadoona sidoo kaleeto Soomaalida ku nool dalkani xilligan oo kale ay dareemaan jawi ka duwan waqtiyadii horeeto. Shirugaas, Universal TV, Sweden.